60, ilaahumu intuu doono jiro, bilaa aadan waa kii mar kasta baahi oo ka kelmaddaa raba inaad maqashaan.
Ku baahanaya.
Waa kii baahi ay ka dambaysaa wax walba uu isagu doonayo. Dareen buu ula yimid ilmaheedu Hinta hadeertaan, dareenkaasna baahi baa ka dambaysay. Iyaduna baahidii bay xallisa hadeer. So
Maasha Allah, maasha Allah. So marka anigu mar walba waxaan idhahdaa before maxaa dhacay intaan wixii laygu qabsan ama maxaan sameeyey, maxaan qaban karaa, maxaan ku xalin karaa.
marka Waxa weeye, waa maxay baahida ka dambaysa in ilmahaygu aniga inaan telefoon ku hadlay uu ii diido?
Sax.
Baahidii raadi.
Isma waxaa jirta haddii iminka anagu waalidiin teenage-ka weekendiyada wuxuu dhigaa sabti walba, sabtidii labaad baan weygan siinaya casharkoodii, berrito hore cashar baan qaar ka dhegeysanaya. Waxaan raadinayaa sideed aabe ama sagaal aabe oo inankaa ina af qurux ku soo lamaanaada oo aan siiyo parentingka wanaagsan wuxuu yahay af Soomaali ku baxaya. Ina af qurux halka ugu hooseeya fadhiya. Haddaad nin tahay oo doonaysa nin Soomaali inaad dhegeysato macluumaadkaan waalidiinta dhigno oon barno inaad wax ka barato, qasab waxa noqon karta imika waxaan u haystaa ina af qurux inuu yahay nin kolleyba barbaarin garaysan oo u diyaara waalid wanaagsanaantiisa jeebadaha inuu ku sito, laakiin hadhow tole dhici karta inuu yidhahdo, "Ah, waxan waan sameeya, laakiin waa inaan xoojiyo." Wixii aad taqaanidun baa lagu xasuusinaya mar walba. Taasina waa muhiim. Aabayaashaas, aabaha haddaad tahay, raac ina af qurux. Sideed aabbuu raadinaya. Groupkii ugu horreeyay aabe Soomaali aan wax u dhiga noqda. Isma ku soco, walaahi mawduuc fiican baad waday maanta. Markaad bilowdaa soo galay, markaa shaqa ka soo baxay, maadaama shaqa ka soo baxay iyada shaqadii ma dhegeysan karay, waan ka cararay, laakiin it's very good. Dhibaatooyinka sida loo xaliyo waxyaalo fara badan ood isberi karaysid. Marmarka qaar waxyaalaha waalidiinta bara aniga markay igu dhacaan afarta dhexda ka qaniino, wixii aan garanaya inaan qaladkii ku dhaco. Dabinka gaaban iska ilaaliya. Dabin gaaban wax la yidhahdaa jira, isimow, waalidiinta barkaasna dabinka gaaban cadhada markaasun baa la xaliyaa, laakiin waxaad hadhow ka shalaysid weeyaan maxaan ilmahayga ugu idhi. Waa qomomo. Markaa qomomooyinka macalis iska barta oo dabinka gaaban iska joojiya.
Maasha Allah.
Ku soco.
Waa mahadsantahay, Hinday. Hinda waxay keentay kelmaddii dareen baahi. Marka ilmahaaga inaad teleefon ku hadashid, dareen baahi baa ka dambaysa oo u baahan inaad ka jawaabtid. Intaadan dareenka baahi ka jawaabinna, ilmahaagu ma kaa daynayo khilaafka adiga isaga idin dhex yaalla. Laakiin waxaa la rabaa sidee marka dareenka baahiyeed ee ilmahaaga yarkaa ku kaliftay inuu khilaaf kuu keeno ah inaad teleefon ku hadasho inuu ka raalli noqdo, see ku xalinaysa? Taas baa u baahan marka xal. Xurmo iyo Hinda waxa way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen kelmaddii aan wax ka dhisi lahayn oo waxay dhaheen waa inaan marka hore raadiyaa waa maxay dareenka baahiya ka dambaysa. Waa kow wax ugu horeeyo lagaga baahan yahay adiga. Waa maxay dareenka baahiya ka dambaysa ilmahaygu inuu telefoonka inaan ku hadlo uusan raalli ka ahayn? Saad u xallin lahayd marka adiga waxaa ku hor yaalla su'aalo oo ay tahay markaa weydii ilmihiisa baahiyihiisa u gaarka. Ku dheh ilmahaaga yarka ah hadduu yahay markaa mid inaad la hadashid fahmaya, hadduusan ahayn mid inaad la hadashid aan fahmayna, tusaale kale kaba soo qaad 2 sanuu jira. Waxa ugu horeeya oo aad samaynaysid waxa weeyaan hadduu 2 sano ka yar yahay ama 2 sano uu jiro inaad horta baahidiisa aad raadisid. Oo baahidiisa maxay noqonaysaa markaa ilmaha yarka ahaa waktiga isagaa iska leh aad cid kale la qaybsanaysid, xaqiisaasuu diidaya inay cid kale qaadato. Waa inaad isaga marka u samaysaa wakti uusan dareemaynin kelinimo, si adigana kugu suurta gasho inaad telefonka ku hadli kartid. Inaad fuin haddaad mud gashid waa qaba. Hadduu laakiin ilmahaagu yahay mid afkii fahmaya, marka la hadashid fahmaya, Markaasaad su'aalaha keenaysaa oo waxaad ku oranaysaa, adigoo weydiinaya baahiyihiisa u gaarka ah, waxaad ku oranaysaa marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay hooyo oo aan kuu guda ama kaa caawiya. Kelmaddaasna kelmad baad ku xariirinaysaa barta senteniska ilmaha yarkaa maskaxdiisu qaadan karo, si aan aniguna teleefonka uga hadlo ay iigu suurta gasho. Oo weli waxaad raacinaysaa inaad teleefonka ku hadashid inay muhiim kuu tahay, sababtoo ah baad leedahay teleefonkan inaan ku hadlo waa ii muhiim. Oo waa in ilmahaaga yarkaa markaad khilaaf xalinaysid, haddaad khilaafka xallisid, xalkaagii ilmaha yarkaa wax ka bartaa. Taas weligaa ha ilaawin, weligaa taa ha ilaawin. Haddii kale waxba maada xalin. Ilmahaaga yarkaa marka waa inaad u sheegtaa marka kelmadda cadaaladda ah oo isagu ku qanci karayo hadduu hadalkaaga fahmayo, oo ay tahay: hooyo, sidaan ma aan ku telefoon garayn karayo, anaan sidaan cidna kulama hadli karayo, oo ay tahay markaa alxaq liman sabaq, oo ay tahay markaa ilmi yarkaa inuu fahmay inaadan horta telefoonba aadan ku hadlaynin, inaadan raabin adiga oon ilmaha yarkaa xaqiisana gudin, xaqa adigo aan leedahayna aan qaadan. Inaad telefoon garayn karaysid ilmahaaga aad qancisay, inaad telefoon garayn karaysid adigoo cidna ku dhibayn. Ilmaha yarka muxuu kaa bartay adiga? Wuxuu kaa bartay markaa inaad dareenka asiisay. Wow, iyo dareen hooyo ma ihi anu qof waqtiga aad xaqa u leedahay kaa qaadanaya oo cid kale kaaga geynaya ama kaaga luminaya. Bilcagsigeeda, ilmahaaga waqti kasta oo adigu kuu baahan yahay waa waqtigiisii. Ma ahan inaad adigu waqtiga oo dhan leedahay, qayb buu ku leeyahay waqtigaaga aan la daba marin karin. Oo intii ugu faraha badan dhibkeeda haystaa waxay tahay awlaaddiina ma kala hadashaan waqtigooda. Taasna waa tan idinku keenaysa markaa in xiriirka adiga ilmahaaga idinka dhexeeya uu aad u kala fogaado. Haddii hadda ilmahaaga yarka aad u yeertid oo aad soo horfariisid oo aad weydiisid, hooyo, aniga maxaad iga taqaanaa horta, qofkee ah? Hooyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, adoo raalli ah oo aan baqaynin oo faraxsan, i qeex anigu waxaan ahay, qofkee ah. Ma ku qeexi karo ilmahaaga, ma ku yaqaan, adiguna waad ogtay. Maxaa keenaya taas? Maxaa keenaya? Sababta waxaa keenaya waxa weeyaan waqtiga aan cadaaladda loo samayn ee ilmahaaga yarkaa booggiisiina u laabay, isagoo u arka xaqdarro, cadaalad darro, ku tarki falasho, ka awood weynaan, ixtiraam la'aan, garasho la'aan, u qiimayn la'aan, fahan la'aan, intaas oo dhan soo ku seef garay. Su-aasha haddaan kuu sheegay ilmahaaga haddaad weydiisay ma uu kaaga jawaabayo, garantiga arrinkaa ku siinaya, sababta ah cabsi baad wataa. Cabsi baad wataa. Every hooyo kastoo Soomaaliya hadda ay dhegeysanaysaa, gabadheeda 14-ka sano jirta ma ay kala hadli karayso naasaheeda, caloosheeda, caadadeeda, maqaarkeeda, dharkeeda, midiidna kalama hadli karayso. Reason why? Sababta ah waxa weeye ku takrifalasho awoodeed, u qiimayn la'aan, u cadaalad fal la'aan. Muxuu kaa baranaya ilmahaaga yarkaa walaale? Saa darteed ba waxaa la rabaa inuu waqtigu qiimaha uu leeyahay Ee ilmaha ku xisaabtamayo qaybtiisa aadan lumin haddaad waari tahay. Saa darteed bu ilmi yarkaa telefonka markuu kugu qabsado, micnaheedu waxay tahay aniga waqtigaan xaq u leeyahay meel ii saar. Wuu kula hadlayaa, cooperation buu kula samaynayaa. War anigu bini aadan wanaagsan baanahay ee wanaagayga ii garo. Where's my time? Waqtigaygii meeye? Kaas baa adigu inta telefonka meel dhigtid inaad xaqeeda soortid. Oo weliba ilmaha yarka waa inaad cudaarataa. Waad ku tiraahdaa telefonka inaan ku hadlo hooyo waa ii muhiim, laakiin waa inaad xaqaaga marka hore meel ku saaraa. Waa maxay baahidaadu? Maxaad u baahan tahay oo aan kuu gudaa sidaan anna aan telefonka usii dhammaysan karo ama telefonka usoo dhamaysto? Wuu kuu sheeganaya marka baahidiisa. Wuxuu ku oranaya inta telefonka ku hadlaysid waxaasaan waqtiga ku lumin karaa, waxaasaan u baahanahay, waxaas iga caawi, waxaas i tus, waxaas ii sheeg. Good. Saa darteed marka ha is oranin, oh, qof weyn oo xoro waalid aad tahay, waxaa rabtaad samayn karaysaa, isaguna waa ilmo yara. Cadaalad darro taasna hoog iyo hanti weliba kaa raacaya iyo dhibaato oo kale. Waxaa malaya natiijada dhammaantiin waad haysataan. Mar allaala markii ilmahaagu 13, 11, 10, 12 gaaro, waa ogtahay wax kusoo, waa ogtahay kulaylka meeshu kaasoo gaaray. Good. Xurmo.
Haa doctor.
Hadda waxaad garanaysaa ilmahaagu hadduu telefoon kugu qabsado qaabkaad mari lahayd.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Okay, Xurmo, ilmahaaga yarka ah
Haa.
ballan ayaa idin dhex martay. Waxaad ku tiri hooyo biri saacaddaas waxaan kuu soo gadayaa alaabtaas, waa israacaynaa.
Haye.
Laakiin ilmahaaga yarkaa ballantii aad wada ballanteen, sida aad ku ballanteen ma uusan ku aqbalin.
Haye.
Marka aad ballanteen kadib ayuu inta kugu yimid wuxuu kugu yiri anigu wixii shalay aad ugu tiri ballantahayd waan ka baxaya, ma u baahan, ma yeelin. Anaan ballantu sidii u ahayd ugama uusan bixin ama kuma uusan qancin ama maba raacinba. Khilaaf baa idin dhex yimid adiga ilmahaaga, soo maa?
Aad iyo aad.
Qaabkay ku xalin lahayd?
Bismillaah. Waxaan weydiin lahaa amaan focuska saari lahay waxa markaas uu ku diidayo in ballantaas uu ku kansalo oo in ayadoo la gaarin uu dhahayo anigu waan ka baxayaa. Hadday tahay wax hadda uu rabo isla markaas inuu helo uu rajeynayo uu sugi karin, waxaan u sheegayaa in waqtigaas ay macquul noqonayso inuu helo, haddase wax kaleeto oo beddelkeeda ah ka agdhow ama wada hadal kale aan wada sameyn karno, wada fadhiisan karno, sababta u suurtageli karin.
Okay.
Waa ka bax.
Raxmo.
Haa doctor, waa ku maqlaa.
Ilmahaagii ballantii idin dhexaysay, tusaale kale waxaad ku tiri hooyo TV-ga waxaa la daawanaya waxa hadda ka dambeeya saacaddaas, ballan bay idin dhex taalin, saacadda kaliya TV kala daawada. Wuu ka baxay, wuxuu yiri nine, isagoo waxaa aragtay telefigiisa daartay halkaa fadhiya. Qaabkay ku xalin lahayd?
Ayaan.
Haye, ku soco.
Waxaan ku
Raxmo.
Bismillaah. Markuu u baahdo macnaha ballan aan lahayn inuu jabshay camal.
Ballantiibu ka baxay, haa.
Cunugaan ballanay, waxaan ku ballanay masaal xilliga oo TV-ga uu daawanayo kale ama time table uu leeyahay oo kale oon isku ogeyn inuu ka baxay oo kale, soo maa?
Maya, adii ilmahaaga ballan baa idin dhex taalla, ama TV-ga waqtigaasa la daawanaya ama waqtigaasa wax la cunaya, waxa doonta baa noqdo, dhanka doonta baa kaaga timaado, ballantiibu ka baxa.
Waxyaabaha ku kalifi kara inuu ballantii aan ani asaga lahayn inuu ka baxo, waxyaabaha ku kalifay inaa ogaado waa daruuri. Waa inaa ogaadaa, maxaan ku yidhaahdaa, ani adiga waa ballanay, waxaan ku ballanay, kaba soo qabo TV-ga inaad 2da duhurnimo ilaa 3da galabnimo aad daawatid, halkaas saac intaa kadibna aad fasax ka tahay. Ballantii ani adaan wada galnay aawayalnay, waa su-aalaya. Wuxuu ku jawaaba marka waa inaan dhageysto. Hadday wax cudurdaar socon kara uu yahay oo cunuga inuu fasax yaho kale, inuu u baahan yahay inuu wax sii daawado kale, waa u cudurdaarayaa, saacadaan ugu darayaa. Markaas waxaan leeyahay, okay, saacadda aan kugu daray 4ta waa inaad ka kacdaa ood casharadaadii waxaa iga aadaa. Hadday noqoto kale inaan meel u kaxaynayo oon iraahdo meel heblaay aan ku wadaa maalin hebla saacad hebla, oo uu ka caroodo, waxaa keeni kara waxyaabo.
Send me a location. Then I'll be right there. Send me a location.
Hinda muudgaldhe, Hinda muudgalaba.
Meel lay maqlayaa?
Waxyaaba uu tabanayo ama inuu ka xumaaday ballantii loo qaaday oo waxyaabo uusan ku qanacsanayn inay tahay oo kale, waa su-aalaya. Waxaan leeyahay, ani adi waa ballanay, waxaan ku ballanay inaan meel heble isu raacno, inaan wax hebel kuu soo gado, waqtigaasaan ballanay, maxaa uga baxday ballantii? Waa inaan ogaado wixii beddelkeeda inuu rabo, inuu meeshii aan wadi rabay beddelkeeda uu rabo meel kale inaan geeyo, inuu maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahaasoo kale aan su-aal lahaa. Wuxuu iila yimaadaa markaas ka falcelinaan ka jawaabi lahaa.
Good. Dr. Kamaal, ilmahaaga ballantii idiin dhexaysay sidii idinku dhexaysay uma qaadan.
Iigu celi hal mar.
Ilmahaaga ballantii idiin dhexaysay sidii ay idinku dhexaysay uma uusan qaadan, wuu ka baxa. Conflictigaas see ku xalin lahay?
Taas waxaan ku xalin lahay wuxuu asigana oo balan noo dhexeysa ani asiga ayaa anigana ka bixi lahay. Sidaas inaan meel u wado, inaan wax soo iibiyo kale.
Inaa Afweyne.
Ah, ustaadi. Waxa waaye, waxay u muuqataa in ay imaatay baahi cusub oo wixii aan ku ballanay ee daba martay. Marka taas baan inaan ogaalkeeda aan ka shaqeeyo ayaan isku dayi lahaa si inanka aan u ogaado waxa sababay wixii aan ku ballanay inuu ka baxo, baahidaas ku kaliftay inankayga inaan maaragtay ka gun gaaro ayaan samayn lahaa.
Hinda wacan, maxaa ku darsan lahayd? Ma awoodda inaa hadashid?
Haa, laakiin dhega marka la xidhan yahay marka qaar muudka wuu iska qaadaa, raalli noqda.
Dhibaata ma jirto.
Waxaan ku darayaa dhinacna guri baan ka hagaajinaya, raalli noqda.
Annaga waxaa noo farxad ahayd adii Axmed wada hadlaya inaan maqlo.
Waa Ibraahim yar, waa inankayga.
Aad wiilka yarkaaga maqal, dhibaata ma jirto.
Marka haddii maad aragtay conflict yimaado oo ilmahaygu wixii aan ballan kula galay uu igaga baxo ballanta, inta badan waan u dhimrinayaa. Yacni waxaa la Soomaalidina waa maha qurqurux badan mayno la idhaa, kaadi badan waa la uga golbadayaa.
Mar walba waxaa la samaystaa plan A, B iyo C. Marka waxaan soo qaadayaa haddaan warqad ku galnay heshiis, hadday yaryar yihiin waan soo qabanayaa. Ganaaxu ma fiicna, ilmaha in la ganaaxo waxba kuma barto, wuu kasii daraa, welif buu kasii qaadaa. Accountiga jacaylkayga aniga imika waxaan qaataa mushahar, adigu mushahar baad qaadataa haddaad shaqaysid. Mushaharkaas ma qaadanayno inaga oo accountiga aan u shaqaysan. Wax walba loo shaqaystaa. Ilmahaaga marka inuu ku dhegeysto oonu marka aad u samaynaysid xiriirkeeda ka dhexeeya inuu leeyahay boondooyin, waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdo waan kula xisaabtamaya. Xisaabta markaad la xisaabtamaysa wuxuu u baahan yahay inuu jacayl fara badan marka hore ilmuhu kaa helo. Marka xagga dhanka jacaylkan kordhin lahaa, waqti baan la samaysan lahaa, waan la hadli lahaa, meel baan wada fadhiisan lahayn. Macal hadduu yar yahay wuxuu kusii socdo oo igaga baxbaxayo waan kasoo qaqaban lahaa ilaa uu maad aragtay arkayo hooyaday ma rabto halkan inaan tago, anoon qaylinin, anoon dhawaaqayn, afkayga laba liiro saaranaya. Hadduu 3 jir yahay waan kacaya, waan soo qabanaya, waan kacaya, waan soo qabanaya. Aakhiritaanka waxaan dhahay hooyaday halkan iima ogola. Jacayl baan tusaya, meesha waan ka kaxaynaya, wax kale ku bedelo markuu meesha kusii socdo baan tusaya. Hadduu weyn yahayna xilliyada uu ii yimaaduu rabo inuu waqti la qaato, hadday noqoto maraan maaragtay wada fadhina ha noqoto, haddaanu maaragtay waddo kusii wada jeedno aanu lugeynayno ha noqoto, hadday doonto ha noqoto maray ballan leeyihin, hadday noqoto maraan u qaadayo jimicsiyadooda ama meelaha jimicsiyada aan u raacraacayo, markaas baan la hadli karayaayo aan gaari karayaa ilmahayga teenage-ka. Markaas saas baan samayn lahaa hadduu igaga baxo aniga ilmahaygu waxyaaluhu ii ballan qaado.
Hindaay.
Ay walaal.
Hindaay,
Laakiin ta xuneen sameeyey ee maaragtay dadkuna sameeyaan ma idinla wadaagi karaa?
Waa ku soo laabanayna halkaas. Waxaan rabaa su-aasha inaan kharaar ka dhigo.
Haye, waayo inagu taan ku dhaqano, taan rabno inagu inaan ku dhaqaano ee wanaagsan waa taa imika aan kuu sheegay oon sameeyo imika maadaama waxbarasho u leeyahay. Laakiin tu kaloo adag ban inagu ku dhaqanaa. Soomaalidu keliya maahay, dadka bini'aadanka dhan.
Sax Hindaay, waa taabanaysaa taas, waan kugu soo laabanaya, laakiin waxaan rabaa marka horeysa in afkiina kharaar geliyo.
Ku soco.
Adigan kaa bilaabaya, hoos baan u wadayaa, markaan dhammeeyo adigan kugu soo laabanaya, kabacdan tusaaleyntii wixii o dhan baad bixinaysa insha Allah. Hadduu maadaama mawduucaagina yahay ummadda walaalaha Soomaaliyeedna ay ku kadeedan yihiin dhanka ilmaha, sida khilaafka loo xaliyo, sababta 24 hours ayaga ilmahooda khilaafka dhex yaala, khilaafkaasoo markaa keenaya caafimaad darro, dhaawac ilmihii yarkaa dhankiisa iyo dhankii waalidkii, mararka qaarkood ilhaamo, waad garan karaysaa. Hindaay, ninkaaga, xaajigaaga aad isqabtaan, haddaad ballan dhigataan oo uu ballantii kaaga baxo, qaabkee conflictaa ku xalin lahayd? Waa idiin sheegay, waxaan ku yidhi su-aasha kharaar baan ka dhigayaa, kharaar.
Isimow, ma imika inta waxbarashada haystay mise intaanan haysan? Aniga ilig ilig ku mid, cay cay ku jar, xin xin ku gudub iyo waxaas baan aqaanay berigii hore. Laakiin intaan indha dilaacsaday, qofka hadduu ballan igaga baxo intiisa wanaagsan baan eegaya, waayo qofkaas ballantaasoo keliya maahay, wax kaloo aan isku qabnay ama aan isku haysano fiican buu leeyahay.
Hinday, hadda ninkaagii iyo adiga conflict baa idin dhex yaalla, ogow conflict inaad xalisidna waa la rabaa, waana ballan uu kaaga baxay, ballan baad wada dhigateen, ballantii uu kaaga baxay. Tusaale kaba soo qaad, ballantaad dhigateen wuxuu ahaa in uu kuu kaxeeyo meel dalxiisa. Ballantii uu kaaga baxay, wuxuu kugu yiri waqti uma hayo. Ama hadalka aan wanaajiye, inaad isu raacdaan meel dalxiis oo idin qorshaysanayd, aad tiri ma ballan baa inaanu samaynayno, adiguna aad si gaar u xiisaysid, ma ballan baa inaan samaynayno, markaasuu ku yiri waa ballan inaan kuu sameeyo xaajiyo, taa ha ka walwalin. Laakiin hadda kaaga baxa, conflict oo idin dhex yaalla, adiguna waad qorshaysatay waxaagaasoo dhan, waad kusii talagashay, dharkii waad diyaarsatay, waxa weeyaan waad diyaar garowday. Conflictigaas adiga xaajiga idin dhex yaalla, qaabkee u xalin lahayd?
Maanta hadday ahaan lahayd waxaan ku xallin lahaa Inaan anigu hindahaan dalxiiska gooyo, anigu kaxeeyo. Conflict kasta ha noqoto, meeshina hadduu macala yidhaah kuma raacay, aan keliday tago. Man xanaaqeen, laakiin maadaama meesha rabay anigu xiisaynayo, aniga isgeyn lahaa meeshaasi. For example, shalay maxaa la yidhaha, maalintii Axaddii waxay ahayd maalintii hooyooyinka. Saa xilligeed inta badan ubax bay carruurteedii ii keeni jireen iyo kendi iyo nacnac la cunay, waxbay ii shidi jireen oo miis baan wada fadhiisan jirnay markay yaryaraayeenoo hooyo maalintii hooyada oo si gaara laysoo boholyo baa laysiin jiray. Waa lay ilaaway sanadkan maadaama soo waaweynaanayaan. Anaa soo iibsaday shamcaygii, anaa soo iibsaday ubaxaygii, anaa soo iibsaday. Soo fadhiistaan idin casuumaya, waxbaad ilowdeen, maanta waa maalintii hooyada. Waa lagaaga baxayaa balamo fara badan. Marka waa in adigu xasuusintii qofka aad adigu xasuusisaa oo qudhaada aanad maad aragtay ina lagu kala tegayo laga soo qaadin khilaafka dhacaya. Carab iyo dabadiisa daan baan isqaninin. Marka waa ina saa samayno haddaan dumarka nahay, laakiin ma yeelno tii wanaagga ahayd. Qosol bay u dhaceen. Marka madaa isku dabaaldegaya bay igu dhahdeen daawan idin xasuusinaya ila dabaaldegan kuri markii dambe. Marka ay khilaafku waa dhacayaa, anigu waan tegi lahaa meesha dalxiiska, halkaa kelidii baa isgeyn lahaa intaan hindaahay.
Laakiin ogow, weli khilaafka maada xalin.
Ma isagaa xishoonaya, qofku wuu xalismayaa.
Yani waxaad leedahay
Haddaaban kaxeeyey ninkaygii, haddaaban anigu ninkaygii ugu deeqay inaan dalxiiska u kaxeeyo, miyaanu xallin?
Okay. Okay, haddaan ku fahmo. Waxaad inaad khilaafka xalisay u aragtaa in adigu dalxiiska aadid keliga, adoon waxba dhibsanin, culeysna u qaadan. Okay. Bal waxaan u tegayaa Ayaan.
Haa, bismillah.
Ayaan, xaajigaagii balanta dhex taal baa waxay tahay inuusan haweeney kale kula guursan, laakiin wuu kaaga baxa.
Inaa lilah.
Qaabkee ku xalin lahayd conflictigaas?
Marka horeba ma ka aamineenba, ma kula guursanaayo marka hore ma ka aamineen. Haddii kale garantii saxiixan ka qaadan lahaa warqad Caddayna.
Maya. Maya, aaminaad meesha weeyaa u kaadi. Adiga ninkaaga ballan baa idin dhex taallaa ah xaajiyo inaan haweeney kula guursanayn, laakiin wuu kaaga baxa.
Sax.
Qaabkee conflictiga ku xalin lahayd?
Ballan hadduu ka baxay, ballan laga baxa, ballan laga baxay leedahay. Hadduu ballanta asaga ka baxay oo xijin waayey, sideedaba ballantu waa diin. Qofkii ballanta ka baxana diinkuu jabiyey. Marka hadduu ballantii aan ku ballanay kaba soo qabo inuu yiraahdo marka hore, "Abaayo macaan, ma kula guursanayo keligaa, afradaa iga badan." Okay, xaaladdii waa isgedisay, haweeney kalaa timid.
Marka adigu Marka adigu waxdii ballantii idin dhex taallay bay kaaga baxda.
Waaga duse.
Waanu wada fadhiisan lahayn.
Yani see conflictiga ku xalin lahayd?
Waxaan ku xalin lahaa horta it depend. Okay, haddii conflictigaas anigu waxaan ku xalin lahaa wada hadal marka koobaad.
Oo maxaad odhan lahayd? Kaba soo qaad.
It depend. Okay.
Kaba soo qaad.
Example soo qaad.
Kaba soo qaad, tusaalaan ku siinaya. Waa kharaaraynaya, anigu ma ihin nin cilmiga ka xishooda, sababtoo xalkaan rabaa, ummaddana xalka u dana. Marka waxaan dhigayaa mar walba meesha dhiiqada ah oo kharaarka ah. Kaba soo qaad, maadafiinow, xaajiyadaadii waxaad ka maqnayd sanad. Waxaad ku tiri, "Xaajiyo, caawa waa imaanayaa." Dee sanad haddaan kaa maqnaana caawa ku imaadana waxa weeyaan waa farxadayni. Waxa weeyaan aad baan ugu farxsanahay inaan caawa ani adigu gogol ku wada jiifno. Mar allaale markaad guriga timid iyo ka horba ballanka idin dhex yaal baa waxay ahayd inaad guriga timaadid, in uu yahay hadalkaagu mid dhab ah. Tusaale kale, sanad baad ka maqnayd, markaasaad ku tiri, "Caawa kuu imaanaya." Markaasaa kugu tiri, "Miyaad igu ciyaaraysaa mise waa kaa dhab?" Markaasaad ku tiri, "Maya, wallahi waa dhabtii." Markaas waxaa kugu tiri, "Kaa ballan ba inaad caawa imaanaysa." Markaasaad tiri, "Waa iga ballan, ballan baa idin dhex yaala adiga haweeneydaadii gurigii." Laakiin markaad timid ay ku soo dhaweysay, cuntadaadii cuntay, dharkaaga iska bixisay, gogashaadii aad haweeneydaadii ku sugaysay, bay kugu tiri, "Ku seexa gogashaada, anigu gogolkan ku seexanaya." Hal sano soo gogol cidlaa kumaad seexanaya? Haa. Dee hadda yartaama gogasha cidlaa iskaga seexo. Ete ballankeenna ma ahayne inaan aniga caawa gogol kuwada seexano, wada sheekaysana, ballankeennu ahaa. See waxa wadaa? Maya, ballankii bay kaaga baxday. Waxaa ku tiri, "Inaa fuin waxa adaa lagu dhahaa, gogashaada xajiso." Conflictiga noocaasa see ku xalin lahayd ee gurigaa ka dhex jira?
Waa sahal ustaadi, taas waa sida maskii baan qoortii lugaha iskaga laalaabi lahaa. Ya marka
Conflict baa la rabaa inaad xalisid, khilaaf baa la rabaa inaad xalisid.
Haddee hal sana baan maqnaa, waa muddo dheer, waan imaaday, lama oga xaalku siduu yahay. Waxaan ku khasbanahay inaan dulqaad maaragtay.
Haweeneydaadu ballan bay kaaga baxday. Inteebu ku dhaawici lahaa ballanta laga baxay? See u arki lahayd? See ku xalin lahayd conflictigaas, conflict situationkaas see ku xalin lahayd?
Anigu waa saan kuu sheegay ustaadii, wadahadal marnaba kama ag fogaadeen intaa kama intaas, macnaha wadahadal inaan sameeyo oo waraysto waxaa sababay xaajiyadeedii sharfanayd, ballanta aan wada galnay, xiisaha isku kaya ay ahayd inaan isku hayno muddada sanadkaas.
Maya, Maya, maba ay ku siinba fursadda wada hadal. Gurigeeda hoosta ka soo xiratay, qolkeedii ay seexanaysa hoosta ka soo xiratay, dug bay iska tiri.
Fursaddaas haddaysan bixin, dee telefoon baan kula xiriiri lahaa, SMS dirayaa, telefoon dirsadayaa. Marka intaas wada hadalkan baa ku jiri lahaa. Kama dhex bixin because
Bal aan u tago Dr. Kamaal. Dr. Kamaal.
Ah, ustaadi.
Arrintaa qaabkee u xalin lahayd? Ballantaa haweeneydaada ka baxday.
Arrinkaas waxaan ku xalin lahaa intaan imaanin ka hor aan hadiyo oo ay ku faraxdo oo raaligelisa u keeni lahaa.
Yacni fikir ah waxaad keeni lahayd hadiyad halkii sano aad maqnayd.
Ah, si aan reject iyo conflict meesha u imaan.
Si
Ah, taas waa adag tahay marka.
Lagama jawaabi karo. Bal waaye xurmo.
Haa doctor.
Khilaafkaas see u xalin lahayd? Haweeney shaqaale baa kuu joogta, adiga iyada ballan baa idin dhex maray in aysan ninkaaga hunguriyeyn.
Haye.
Laakiin way kaaga baxday, waxaad aragtay iyadoo ninkaagii laabta kaga jirta.
Taas su'aal.
Conflictigaas see u xalin lahayd adiga ninkaaga idin dhex yaalla?
Ani ninka mise ani naagta?
Maya, conflictiga adiga ninkaaga idin dhex yaalla, ninkaagi waad ku aragtay haweeney guriga kaaga shaqaynaysa soo laabta kaga jira.
Waxaan ogaa lahaa baahida u geys oo aniga uu iga waayay.
Ahaa, waxaad ogaan lahayd baahida ay gabadhii ballankii kula gashay u jebisay oo uga baxday.
Aad iyo aad.
Haa, okay, waxaa kuusoo bixi lahaa marka? Waa maxay baahida kuusoo bixi lahaa haddaad dib raacdo?
In aniga dhankeyga oo gaabis ka imaaday.
In ninkaaga dhankiisa gaabis ka yimid.
Dhankeyga inuu gaabis ka imaaday oo labadood ay isku arkeen.
Adiga dhankaaga Adiga dhankaaga in aad ninkaaga baahi uu haweeney kale ku raadiyo aad sababteeda leedahay.
Aad iyo aad. Ama naagta iyo nin, yani ninkeyga iyo naagta ii shaqeyso oo guriga ka yani iga caawiso. Baa waqti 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 gaab aniga xaggeyga haa aniga aan horkacay.
Baahi ay iskugu baahdaan baahi ay iskugu baahdaan inaad adigu baahi ay iskugu baahdaan inaad adigu horseeday.
Aad iyo aad.
Wow, okay, see ku xalin lahayd marka conflictigaas adigoon wax dambiya ku dhicin, dhibaato geysan, laqwi ku hadlin, caafimaadkaaga ku ciyaarin, see conflictiga ku xalin lahayd?
Wallaahi at that moment anoo waxba ku dhicin way adag tahay, laakiin at least hadal iga soo bixi lahay.
Maya.
Laakiin haddaan
Adiga waxaa la rabaa inaad conflict xalisid. Hadal meesha ma yaallo. Waxaa la rabaa xaaladda khilaaf ee markaa taagan saad u xalin lahayd.
Xaaladda khilaaf waxaan xalinayaa marka xaggiisa oo yacni oo ii sheego in waxa ku sababay ama baahida u geysay xaggay gaabis ka imaadaan mise hunguri asaga xaggiisa ah.
Maya, adiga waxaa lagaa rabaa conflictiga meesha yaalla inaad xal u heshid. See ku xalin lahayd conflictigaas?
Wallaahi.
Way culustahay, soo maa?
Aad iyo aad.
Bal aan Xurriye u tago. Xurriya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, muddo la socotaa.
Si fiican, doctor.
Xurriya, xaajiga isqabtaan.
Haa.
Ballan baa isaga.
Haye.
Ballanta idin dhex martay baa waxay ahayd in uu reerka usoo shaqeeyo.
Haye.
Laakiin ballankii buu kaaga baxay.
Haye.
Oo shaqadii buu diiday, wuxuu yidhi anigu ma shaqo tagayo.
Okay.
Qaabkee ku xallin lahayd conflictiga?
Horta waxaa jiro wax qofka mas'uuliyad iyo waajib saaran qof waliba, labada qof oo markay tahay nin iyo naag isguursaday oo reer leh. Yacni balanta markii la gelayana waa wax labadaas qof inay ku wada socdaan, ay ku wada jiraan ay tahay. So marka hore haddii waa inuu ku qanacsan yahay bal horta inuu balanta uu qaadayo qofka.
Ballanta waad wada gasheen.
Qanaacayna ay jirtay.
Xurriya, xaajigaaga iyo adigu ballanta waa wada gasheen. Ballantiina wuu jabiyey, wuu ka baxa. Shaqo tegi maayo yidhi. Guriguna iska dhex fadhiyaa. Wax shaqo u qabanaya ma jiro. Conflictigaabaa ina dhex yaalla adiga isaga hadeertaan. Waa ballankii wuu jabayba. Xalkaagu muxuu ahaan lahaa? See wax ku xallin lahayd?
Wallaahi haddii ay jirto daruuf ama cilad ku qasbaysa qofkaasi in uu ka joogo
Maya, wax duruufa ma jirto. Ballantiiba ka baxaa baan ku yidhi. Hadalka imaad fahmi.
Wallaahi way adag tahay, laakiin balanta noocaas ah.
Qofka cududaarka iyo duruufta ku timaada ballan kama bixin dee.
Sax.
Laakiin kan ballantiibu jabiyaan ku yidhi. Wuuba ka baxay ballantii.
So meeshaas yani marka uu yahay nin gurigiisii inuu u shaqeeyo laga rabay, mas'uuliyaddiisii uu diiday inuu qabto markuu balantii ka baxayo, yani keliya balantii maahane mas'uuliyaddii aa meesha ka baxayso.
Maya, adiga ballan buu kula galay, waxay ahayd xaajiyo guriga waxbaa ka walwalin. Shaqo tag, aniga ayaa hawsheeda ii tahay. Adiguna gurigaaga naso, iska joog. Ma ballan baa? Waa ballan. Maalintii ku xigtana wuxuu yidhi, intuu ku yidhi Xurriyahay, aniga ballantii aniga adigu wada galay.
Okay, waxaan u maleynayaa inay noqon lahayd dee anigaa soo shaqaysan lahaa.
Inaad xalisid baa la rabaa conflictiga. Meesha waxaad u jawaabaysid waa inaad khilaaf xalisaa walaal. Inaad isdifaacdid iyo inaad isaga nin xun u aragtid iyo waxaas meesha mideedna ma soo geli karayso.
In 3 kilometers, use the right lane to take the exit toward
Conflicti noloshiina dhex taal baa meesha timid. Inaad xal u heshidna la rabaa.
Doctor, se ila muuqata aniga, yani horta laba mid waa ku xalin karaa. Inaan dhaho okay, haddaad adiga shaqaynaynin, waa haddii aan rabo inuu reerkaas dhisnaado, yani wuxuu rabo aan ku aqbalayo qofkaas in aniga aan shaqeeyo, booskiisii aan buuxiyo. Tan labaadna inaan dhihi karo okay, haddaadan shaqaynayn shalay aniga adiga balanaa naga dhexaysay, mas'uuliyadda reerkaana aday ku saarnayd, so aan kala yani markaas qof walba danihiisa ha raacdo. Saas is leeyahay, inkastoo ay adag tahay yani.
Okay. Su'aal baa idin weydiinaya marka dhammaantiin waa idin kharaareeye.
Wixii ilmihiinu ballan aad gasheen oo idinkaga baxay ayaan dhinaca kale idinku rogay oo waxaan ka dhigay qaangaar. Su-aashii baan qaangaar ka dhigay oo ninkiinii baan u bedelay. Way idinku kharaaraata. Marka aniguna maxaan rabay? Aniguna waxaan rabay in carabkiinu laba dhadhan soo saaro. Dhadhan hore marka hore idiin fududaayo, awlaadiinu mar walba waa inan la difan tahay, iyo dhadhan idinku culusaayo, raggiinu mar walba idinku culus yihiin. U fiirso marka, mar kastoo ballanka baxay timaado, inaad ballanka baxdid. Horta ballan maxay tahay sidaadaha? Waa maxay ballan? Ballan muxuu yahay? Ballanku waxa weeyaan waa wax aad qirtay si cahdi ah oo mas-uuliyad leh in aad u gudanaysid, waajibkeedana uga soo baxaysid. Salkan ay ku hayso mas-uuliyad ballan oo cid kaa dhaafaysa aysan jirinin. Haddii ciddii aad ballanka uga baxday ay kaa dhaafi weydo, ama alla ballankiisaad ka baxday ama ballan qof bilaadan ah. Fiiri marka halkaan, marka adiga waxaa rabaa marka inaad conflict xalisid. Waa maxay reasonka ka dambeeya in ninkaagii ballanka kaaga baxo? Waa maxay reasonka ka dambeeya in ilmahaagii ballanka aad dhigateen ka baxo? Macnaheedu maxay tahay? Mar walba su-aasha isweydiinaysid ba waxay tahay adiga ee khilaaf xaliyaha, waa maxay baahida dareen ee ka dambaysa in nidaamkaasu isbedelo? Good. Halkaa marka su-aal muhiima taalla. Marka su-aasha weeye su-aasha dhammaantiin ka wada rabay marka ee ninkaagii ballanka ka baxay aad weydiinaysid, oo ahayd inaad ballanka baxdid xaqeeda waa leedahay. Adaa xaqu leh inaad ballanka joogtid iyo inaad ballanka ka baxdid. Laakiin su-aashaa la rabay inaad weydiisid ninkaagaa waxay tahay, ama su-aashaa la rabay ilmahaaga weydiisid baa waxay tahay, maxay la rabay in isagana aad dareensiisid? Waa maxay innaga dhexdeenna waxay ka abuuri karto? Waa maxayse waxa wixii dhexdeena ka abuurmay dib u wanaajin kara? Oo mar walba markaad khilaaf xalinayso, waa idin sheegay, waa in marka ugu horeysa aad wixii qeexdaa. Kabacdina wixii markaad qeexdid, ama su-aal iska weydiiye ama say tahay u qeex. Waa in qeexidaada qofka khilaafka kula leh uu wax ka barta. Khilaaf ma xallin karaysid adigoo waxaad ku xallisaan wax laga baran. Already ninkaaga carabkiisii iyo maskaxdiisi waxaad ku tirtay, war ballanka aad ka baxday dhexdeenna muxuu ka samayn karaa? Hadduu dhexdeenna ka sameeyo waxna, sidee hadhowto u wanaajin karnaa? Ama sidee hadhowto wanaag ku noqonaysa? Already isaga waxaa hor yaalla xaajo aad u weyn oo isaga ku gaar ah. Marka hore aday wax gaar kugu ahaayeen, hadda waad wareejisay, hadda dhinaciisaad u wareejisay, way wareegtay. Hadda isaga ayaa la rabaa inuu ka fakero miisaanka ay leedahay ballanka uu ka baxay, waxay qofku ballanka la galay dhexdooda ka abuuri karto. Hadday wax ka abuurtana siduu hadha u wanaajin lahaa. Saas darteed ba waxaa la rabaa mar kastoo ilmahaaga uu ballankaaga baxo iyo mar kastoo nolosha qofku kula wadaaga uu ballan ka baxo, inaysan adiga ku culaysin. Waa in Qofkii ballan ka baxay oo culaysiisa, khaladka ugu weyn oo aad noloshiina ku ridaysaan baa waxay tahay wix idinka la rabay inaysan idin culaysin ayaad culayskooda dhakada saartaan, kii la rabay inay culaysiyaanna culayskaad ka dulqaadaan. Definitive waa mistake ugu weyn aad ku dhacaysaan. Ilmahaaga yarkaa fiir marka waxaad ku tiri hooyo TV-ga saacaddaas ayaad daawan karaysaa. Hooyo TV-ga saacaddaas ayaad daawan karaysaa. Taas inoo ballana. Ilmahaaga ballankiibuu ka baxay oo muxuu sameeyey? Saacad ka duwan buu TV-ga daarta. Waa inaad ilmahaaga yarka ah u qeexda, waxaad ku tiraada hooyo ballanta aad ka baxday aniga adiga dhexdeena maxay ka samayn kartaa? Haddayse dhexdeena wax ka samayso hadhowtiise u wanaajin doonaa. Waa inaad ilmihii u caddaysaa waxaan uu sameeyey cawaaqibka ka imaanaya inay isaga inta ugu faraha badan saamaynayso. Not to you, adiga ma ah. Oo waa maxay marka consequence ku xiga? Waa maxay tillaabada ku xigta marka ilmaha yarka ahaa ballantii TV-ga waqtigu daawanayay uu raaci waayay sidii loogu talagalay adiga isaga idiin dhexaysay? Haa, TV-gu waa bilaa ballan, wixii ka dambeeya hadda lagu daawada waa in la damiya isagoo dhan, remote-kana meel sare la saaraa. Absolutely. Dan markaas ayaa ilmaha yarka wuxuu kaa baranayaa ballan laga baxay inaysan fudayd ahayn, sababta Ilaahay baan fududaynba. Se u fududaynaysa adoo bini aadana marka. That is the reason aan u bahay inaad barataan. Markii ninkaagi ballanka kaaga baxay, waa in ninkaaga uu dareemaa miisaaniyadda ballan oo laga baxo cawaaqibka ay leedahay, not inaad isagii aad culayska ka dulqaadid adiguna culayska dusha saaratid. Dhammaantiin haweenka culayskaad madaxa saarataan. Hadda markaan su-aasha ina weydiiyey, kurtigii ninkii baad ku wada rarraydeen. Waay aad ninka ugu rarantihiin? Waay adigu culayska garbahaaga u saaraysaa? Isagaa ballanta ka baxayso maaha, haweeney isagaa culaysiisaa. Xorriye su-aashaan weydiiyey waxay ahayd ballantii ninkaagu kula galay waxay ahayd inuu reerka usoo shaqeeyo, shaqo tago. Ballantiibuu ka baxay, gurigu iska soo fadhiistay, wuxuu yidhi biduuna cudurdaar shaqayn maayo. Ma shaqaynaysa soo maaha, wax gurigaan laga karinayaana ma jirto. Marka weel baan laga dhaqayn, dhar baan laga kaawidaynayn, cuntaan laga karinayn. Xormo maxaan weydiiyey? Waxaan weydiiyey gabadha shaqaalaha ku ahayd ballanka kula gashay waxay ahayd inaysan ninkaaga hunguriyeyn. Kabacdina waxaad aragtay iyadoo ninkaagii laabta kaga jirta. Marka uu horeysa u qex qofka ballanku idin kala dhexeeyey, dhexdiina waxay ka samaynayso iyo xalku wuxuu noqon doono wanaagga ka dambeeya. Adiga kaa gudubto markaa, oo sababta waxa weeyaan walaalkayo halka aadan fahmin oo aan rabo inaan ku fahansiiyaa waxay tahay adiga wax xal ah oo lagaaga baahan yahay ma jirto. Intaa reeba jawaabteed intaas ahayd inaad tidhaahdid qofkii ballanka ka baxay ayaa xal looga baahan yahay, aniga xal laygama baahna. Wax ansarka ah ee aadka u fudud ee caawa dhan idinkaga fadhiyay idinkoo dhan intaas bay ahayd inaad tidhahdaan shiikhuna qofkii ballanka ka baxay ayaa xal looga baahan yahay, aniga waxaa laygama baahna sababtoo ah maahi kii ballanka ka baxay. Sababta waxaan ogaa inaad qulban tihiin.
Saas su-aasha idiin weydiiyey, inaad isdaba marsantihiin baan ogaa. Ma ahan qofka xalka looga baahan yahay adiga, sababtaa qofka ballanka ka baxay maayaed. Ilmahaaga yarkaa markuu ballanka ka baxo, adiga xal lagaama baahna. Waa in ilmahaaga yarkaa xalkii raadiyaa. Waa in ilmihii yarkaa kuu yimaada oo kugu yidhaahda, "Hooyo, xalka anaa kuu haya. Ballankii ani adiga dhex yaallay baan ku laabanaya, iska kay cafi. Wixii hadda ka dambeeya TV-ga waxaan daawanaynaa ama daawanayaa saacaddii ani adiga ballankeenu ahay." Punct. Ilmahaaga yarka ayaa xalkii keenay, sababta asigu waajib ku ahaa inuu khilaaf ka xaliyo, sababta isaga ballan ka baxay. Sababta ballanku maaha wax fudud. Ilahay baa culays siiyey, culayskiisuuna leeyahay. Qofkii ka baxay baana dalban karaya cafiskii, oran karaya, "Ilaahu, ballankaagan kaaga baxay, iga cafi," iyo "Walaalow, ballankan kaaga baxay, iga cafi." Ilmaha yarkaan waanu dariiqadaa mara kaana bartaa, sababta ah xal markastoo aad gaaraysid conflict, markastoo aad xalinaysid, waa in wax lagaa bartaa. Haddii kale maada xalin. So answerka dhammaantiin idinkaga baahnaa waxa weeye ee aad derbiyada la jiirteen, meelaha aadeen, shiikhuna aniga shaqada ii taallaba maaha inaan xal keeno. Qofka ballan ka baxay baa xal kuu yaallaa. That's why baa dhammaantiin markaad guryo leedihiin ayaa waxaan xalkooda la idinkaga baahnayn gacmaha kula jirtaa. Shaqa aan shaqadiinni ahayn ayaad ku xanuunsateen oo gacmaha kula jirtaan. Waad ku wareerteen, maskaxda idinku daashay, ku xanuunsateen, ku rafaadsantihiin. Eegsay u fududahay. Ilmaha yarkaa marka ballanka idiin dhexeeyey marka isagoo ka baxo, isaga xalka looga baahan yahay. Marka adigu ka baxdidna, adaa xalka lagaaga baahan yahay. That's enough. Ninkaagu markuu ballanka ka baxo, waa in isaga culaysiisaa, isaga xal looga baahan yahay, adiga maaha. Adigu markaad ballanka uga baxda ninkaaga, adaa xalka lagaaga baahan yahay, ninkaaga maaha. Inaaf weyn.
Doctor.
Way kharaartaa soo maha?
Aad iyo aad. Inaan waxay ahayd bustahayga hoosta ka galo.
Haa, waxa weeyaan haweenaydaadii ballanka kaga baxday waxay ahayd inaad sariirtaada iska seexatid oo weliba aad ku faraxsanaatid oo aroortii aad weliba waqti fiican soo toostid. Qofkii ballanka ka baxay ayaa xalkii looga baahan yahay. Haweenaydaada marka dambe intay qolka iska soo furto iyo kuu imaanaysa, waxay ku oranaysa, "Waa kugu ciyaariya xaaji, iga raalli ahow." Kabacdi waxaad oranaysaa, "Horta ballankii aan kaa cafiyo waa ku kaas. Halkii sano aad maqnayd conflictigeedii iyada ayaa xalkeeda noqotay, adiga xalkaaga noqon weyday marka hore, laakiin adaa la raba inaad xalisid, way kaala wareegtay sababta ballanka ka baxday darteed." Yani bini'aadamku fiiri eedaha uusan lahayn si uu xambaaranayo, si u fududahay. Saa darteed ba qur-aanka noola ku sheegayaa innagu waxaanu nahay khadaa'iin, gafayaal oo gaf badan galaya, haddana isxukumay. So caawa waxaad baratay ballan haddii lagaaga baxo qaabka conflictigeeda loo xaliyo. Midda ugu dambaysa oo aan kusoo gabagabaynayo ayaa waxay tahay, ilmahaaga yarka ah mar kasta waa kii guriga yimaada waqti dambe, yani wuu soo dahaa mar kasta guriga waqti dambe u yimaada, waa kii soo daha. Mararka qaarkood is oranaysa, "Bismillah, ma balaaya disha, xaguu aad?" Casal se conflictiga ku xalin lahayd duca qabto ama duca qaba haddaad wiil tahay. Casal. Waxa shakhsiyadada gaarka kuu ogoshahay isagu kuu diidayo ood balcagsi isdaba marsan tihiin.
Wixii adigu aad jeceshahay, Sheekh Saale, in Afweyn wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu sport sameeyo, ilmihiisuna wuxuu jecel yahay inuu guriga fadhiyo. Haddii marka ina Afweyne uu sportiskii uu jeclaa joojiyo oo ilmihii yarkaa guriga la soo fadhiisto, ilmihii baa daba maraya oo wuxuu sameynaya ilmihii yarkaa sports buu bilaabayaa, halka aabihiis guriga inuu fadhiyo rabitaankiisu yahay. Aan u fiirsada ilmihiina iyo jirkiinu mar walba isdaba maran qolyaha waalidka markaan la hadlo. Saa darteed ba waxaa rabaa oo loo baahan yahay inaad fahantaan mar kasta in ilmaha yarka ah uu yahay mid ka turjumaya idinka noloshiina, oo waa ka wax allaale waxaad samaynaysa adiga kaa daawanaya. Inuu adiga kaa daawado mooyaane oo uusan garasho u lahayn waxa kale, cid kalena uusan ka qaadan karin. Mar kastana ogaada ilmihiina yarka ah hadduu hadda guriga ku yimaado waqti dambe ee xalka conflictiga aad ku xallin karaysid oo kugu horreeya waxay tahay in aad la hadashid, aad ku tiraahdid marka koowaad nidaamkan waqtiga aad imaanaysid adigana kuu safe ma ahan, ana safe ma waa kaa walwalaya. Ilmi yarka waa inaad u qeexdaa dhibkii. Dhibkii markaad u qeexdid ilmihii yarka ahaa ayaad xaaladan oo kale waxay raacsan tahay markaa khuluqa characteriska qofkii inuu cid kaga daydo waxaan, si aad marka ciddii uu kaga dayanayay u dabargoysid adiguna oo aadan habitkaas ilmaha yarkaa kugu culaysin, ayaa waxay tahay mar kasta inaad adigaaga ilmaha yarkaa dhalay ee qaangaarka ah aad ilmihii yarkaa ka hor fikir og tahay si aad jidka uga leexisid. Tusaale markaan bixiyo, haddii aad tiraahdo ilmo yar u qubee oo 2 sano ama 3 sano jira, laakiin aad ka cabsanayso inuu biyaha cabo, maadaama markaad biyihii madaxii kaga shubtid ama aad dhex gelisid uu samayn karayo inuu biyihii cabo, aad ugu meyraysid, sababtoo wax ka celinaya ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa biyaha la cabo. Ilmaha yarka ah marka ee inuusan biyihii cabin mar walba aad iska ilaalinaysid, ayaa waxay tahay inaad dareensan tahay adigaaga waalidka ah in mar kasta aad isdaba maraysaan, oo adigu haddaad ilmaha yarka ah biyahaad ugu qubeynaysid dareenkaagu uu siinayo inaad ka cabsi qabtid inuu biyaha cabo, ilmihi yarkaa kii ku dabamara isagoo cabay baa arkaysa. Laakiin haddaad aaminsan tahay inuusan cabaynin, ilmaha yarkaana u qubeynaysid sidii saxda ahayd, waxa adiga aad helaysaa wax weeyaan in maskaxdaadii focus ka saarto markaa qaybihii kaloo ka duwanaa ilmaha yarkaa xaqa u lahaa. That's why buu ilmaha yarkaa tirinayaa markaa xaqa u leeyahay inaad u gudday iyo inaad u gudinin. Waana meesha inta ugu faraha badan carruurtu idinla challenge gareeyaan. Carruurtu waxay idinla challenge gareeyaan ka jawaabista dareenkooda baahiyood inta uu la egyahay. Hadduu u baahnaa 100% in looga jawaabo, inaad 100% uga jawaabtaa. Hadduu u baahnaa 70% in looga jawaabo, 70% uga jawaabtaa. Laakiin isagoo u baahan 70% in looga jawaabo, haddaad 100% ka jawaabtid, 30-ka extrada adigaa ku darsaday, waana energy adiga ku dhaawici doona.
Sababta isagu mar walba in energy guba. Awlaadaada yar markay guriga imaanayaan waqti dambe, waa inaad marka hore la hadasha, aad ku tiraahdaa sidaas ma ahan amni. Haddii aad idinku sidaa door bidaysaan inaad waqti dambe timaadaan, anigu ma door bidayo, wixii hadda ka dambeeyana nidaamkaasaan soo rogaya. Marka authority adigaas kale oo waalid, laakiin marka hores waa inaad u qeexdaa, khatarta uga digtaa, conflictigii dhankiisa u dhawaataa, ilaa marka dambena xalka la soo baxday. Waana sababta inta ugu weyn rabo inaad fahantaan idinka waalidka ah. Korinta ilmaha yarka ah absolutely wax ugu horreeya u baahan tahay, waana sheegata kahor, waxa weeyaan waa caafimaadkooga buuxa. Yani waa inaad haysataa caafimaad strong ah oo buuxa oo awood leh. Wixii intaa ka dhiman waxa weeyaan waa waxaad buuxin karaysid, waa waxaad awoodi karaysid inaad gudataa. Laakiin haddii caafimaadku kaa dhantaalan yahay, ma aad gudan karaysid, tafaraaruq baad tahay, kala daadsanaan baa jirta. Ilmihii yarkahaa inaad isku bii'a ku dhalateen ama isku bii'a ku korteen baa la moodaya, loomana baahna waxaas. Ilmahaaga yarkaa mar walba inuu adiga kaa arkaa inuusan kula sinnayn ee aad ka horreysid intaasoo kuna tilaabo oo isagu daba socdo dhan walba noloshiisa ka imaanayso. Waxyaalaha la rabo marka idinku inaad fahantaan ba waxay tahay, markastoo ilmihiina baahidooda aad ka jawaabaysaan, waa inay idiin ahaataa baahi dareen inaad u jawaabtid. Waa in dareen raacsan yahay, sababto ilmaha yarka dareen buu kugu jawaabay, baahiduna ka timaadaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Caawa waxaad barateen sida khilaafka loo xaliyo qaybahooda ugu waaweyn. Insha Allah asbuucyada ku xiga oo ilmaha yarkan ka hadli doonaa, waxaan ka hadli doonaa iyadana sharciyada. Waa maxay shuruucda adiga ilmahaaga idin dhex mari karta? Sharciyadan ku hadli doonaa. Waa maxay sharciyada goonida ah ee adiga ilmahaaga idin dhex taalla? Waa maxay regaliska ama ruleska iyo regulationka? Waxaanu baranay khilaafka. Allah idin barkeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Intaas ku soo gabagabeynaya. Aroortii waan kalahayaa, waan ismaqli doonaa insha Allah habeenka Axadda ah. Habeenkaasna waa habeenka aan beerka dhaqayno, beerka la dhaqi doona insha Allah. Yuusan ku dhaafin, waa 3da bisha, waqtiguna waa waqtigoodii oo kale, 9:30.
Insha Allah doctor, xoogaa su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Waxyaabaan rabay caafimaad xaggiisa inaan kaala hadlo oo ah xanuunsanahay xoogaa dhowr goor aan ku rabay, waa kuu soo geli waaye qodka jaam aawadeed.
Waa inaad private ugu weydiisaa.
Maya, caadi hadda yar local caadi wareefad waxba ma ahan. Xaalad caafimaad leh waa dhib male wax.
Maxay ku saabsan tahay?
Ya.
Maxay ku saabsan tahay?
Horta waa xanuunsanahay, waxaan qabaa xanuunka macaankan, waxaan qabaa 12 sano.
Noociisa?
Insuliinaan qaataa marka.
Waa noocee nooca qabta sokorta?
12 sanaan qabaa micnaha step two. Marka insuliinaan qaataa, insuliintaas korteyda wax markaan maalintii saddexda waqti qaato waxay timaadaa markay ugu liidato 250. Markaan subaxii isduro, quraac kadib, qado kadib, casho kadib isduro. Weliba habeenkii laba noocan qaataa. Maalintii saddexda waqti oo kaleeto waa hal xabo, duhurkii iyo subaxii waa hal hal goora isduraa, habeenkiina laba goora isduraa, laba xabaa isduraa micnaha. Marka waxaan leeyahay doctore, waxaan leeyahay madax xanuun saa'ida.
Waxaan leeyahay ilowsho. Salaadoo kale waxaan isku arkaa anoo gafgafay, oo marmar waxaan arkaa anoo intaan tukaday aan xasuusanayn. Waxaan leeyahay cagaho kabaabyo iga saaranta marka sariirta ka degoo kale ama aan guriga dhexdiisa socdo, cagteeda inay wax cagta la eg ay saaran yihiin oo kale.
Haye.
Calooshuna aad ay ii fadhidaa, inaan bixiyo oo daawooyin bixiyo aan cuno mooyaane ima dhaqaaqdo.
Haye.
Marka xanuunadaasaan rabay waxyaabo iga shaafiya inaa haddaad taqaanida ii qortid ama meel laga hela ii sheegtid. Madax xanuun fara badanaan leeyahay, ilmaha waa la dagaalaa, ma rabo inay warkooda igu bato, su'aalo badan i weydiiyaan, hooyo waxaan ku weydiinaa iga codsanayaan.
Taas diabetic iska waa low ironnimada. Wadankee ku noosha?
Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliya, Muqdisho dad ku nooshahay. Xalay ma ila joogtay?
May.
Talaan ku siinayaa.
Waa
Taladan ku siinaya waxay tahay wax allaale wixii fruitisa iyo wax allaale wixii